Qabaa'ilada Somaliland oo aflagaadeeyey shakhsiyaadka ama madaxda qaranka Somaliland, ama jalanka ciidanka, ama Muuse Biixi, ama Cabdiraxmaan Ciro, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Cabdiraxmaan Tuur, Axmed Siinaanyo, Sahra Halgan, dadka magaca leh, abwaanada ah ee dumarka ee qiimaha ummadda ku dhex leh, ee sharafta leh, karaamada leh, xilka iyo hoggaanka ummadda u ah, ee sharafta iyo nuurka iyo aragga magaca u ah, dadka qabaa'iladu aflagaadeeyey way wada liisgaraysan yihiin, all of them. Qof kasta oo reer Somaliland, ogaada taa meel ku qorta, ee qol soo furta. Maya, haddaad qol soo furato oo tirado waan sukiin casiinaya maanta Habar Awale Garxajis kaale iscaaya, oo intaad muudu gashay tiraa ku socaadna way kaa dhacday, u kaadi hadda, adna joog, adna qabso, oo tiraahdo oo bartaa la iska caayo oo bartaa la iska nasab caayo, lama qabsanayaba, ka caytamayaba. Kulli fili cinda adaa maxkamaddu ay ku haystaaba, dembi ilaah u weyn waa adiga, because haddaanad adigu raalli ka noqon dadkan caytamaya, deegus may caayo. Burcaawi Beats, Edbiye, Allah sal, Amiir Ciise, Riyoole, Shaakir Ciise, all of them were closed. Futaxoog, waxaasoo dhan ayaga xalaal waxa meega qaato dhan anaa hadda kule meel ku qoran.
Waa kaa Shaakir Ciise inaga daa. Ma ninka hablahooga caayay intuu halkaas soo saaray Garxajis laa hablaha iyaga waa suqaar. Ninkaasaynu tirsannaa, kaas innaga ma ahaniyo.
Aniga maalin ba anigoo aan caayin ba waxay idhahdeen Xigmaawi baa la caayay. Ilaahay baa markhaati ka ahaa, xitaa maan hadal qaadin, mamaan caayin ba, cidba ma caayin. Aniga waa la inabaa on mogta, waa la dulmiyaa on Xigmaawi wax caayay, Xigmaawi wax caayin baa la dadka kuma kibro. Si imika inanta imika ula hadli karo qalad bay ahayd. Inanta mar haddaan aqaanaba, eeg, haddaan u aqaanaba, haddaanan garanin marka aanu dembi kuma lihi. Haddaan marka aqoon u lahayn inay Habar Awal tahay, inay Isaaq tahay, haddaan aqoon lahayn waa laga yaaba inuu hadal igaga tago. Laakiin haddii aan inanta magaceeda garanayo, qabiil ahaana u aqaano, shaksiga doonto ha noqoto, Habar Awalba u aqaano, kuma degdegayo. Xitaa haddii lagu waxaasi kuu samaysay, markaan arko waxaan ku oran inaad yara waxaan ku weydiiy maxaa dhacay, maxaa igu caydeer, maxaa jiray, sida heshiiska ahaa inaad si ku jiraan waan weydiiy su-aasha. Haddii si yar si gudubto, si yar asu baan waa bixiyo si imika oo kale waan weydiiy welibana ku degdegi maayo. Haddii xitaa ay caydo inaad maxaa dhacay baan ku yar sida heshiiska ahay maxaa si u qaldan yihiin baan ku oranay. Laakiin haddaan markaa garanayn waa laga yaaba inuu hadal igaga tago. Kuwan markaa waxay qaar self made iyo hablu caayay bay yidhahdeen. Shaakir Ciise kii munaafiqa Scarface 100 soo furtay, anigu caayaya, qabiilhaan bay caayaya, iyaguna saxdii u qoraya iyo habartii Raxma iyo mogtahay habartii Raxma dhukurnayd ee aniga WhatsAppka iga caayi jirtay lifeka, gooray miskiinad noqotay wanaagsanaataan uma garanaya. Marka nin heshay bay qawday miya soo shalay caayaysaa life soo gurisay oran jirtay maaha maanta wanaagsan. Khuraafaad baa laga sheekeynaya. Midda labaad, ilaa life ku jirtay goormay si wallahi noqotay? Anu waan yaabay, si wallahi la iska noqonaya si wallahi haddii lala saaxiibo ma si wallahi baa la noqdaa? Horta anuu su-aasha gara waaye. Marka kaa haddaan afar si wallahi imika lala saaxiibo, afar ciyaal casiir imika haddaan la saaxiibo, ma ciyaal casiir baan noqonaya? Haddaa sida dhiga war ciyaal casiir. كيف حالك يا حبيبي؟ يا انت يا حبيبي، ها نوفا، كيف حالك يا حبيبي؟ كيف حالك؟ حالك شنو ay dhahdo ka war ya bari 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 bari, anugu waxaan ahay Abdullahi ku idmo ciyaal casiir baan ahay oo idhaahdo mogtahay. Ya islaamihii sharafaystay ciruurta gashay ee TikTok mar wada bilownay lifeka ayaa kula siiyay wallahi baan ahay mogtahay. Kuwii aan soo saaray anigu hadda anaa soo saaray self made iyo Scarface iyo Mercury iyo anaa soo saaray, soo ma ogid? Qolkaygana ka soo baxeen iyagoo maxbay haya, waa la wada ogaa, waa kaa iyo Siciidis markhaati buu ka ahaa. First one gift ay tiraan anay barta ka direen ayay ciyaarayeen, iyagoo aniga igula waxaan rabnaa inaan reerka ka mid noqono, soo ma ogid? Kuwii aan soo saaray bay ku leedahay ilmaadeeraan nahay, ilmaadeer, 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 ibane waa hawra wadaagtii oo goormaad hawraa noqotay, goormaas barateen adiga?
Wani anu meeshan TikTok Xigmaawiyow, horta eeg, adugu inaadan waan anugu qofka biniaadamka waa la qiimeeya. Anugu waan ku arkay nin saxaa tahay, laakiin dadkaagi ma haystid meeshan. Inaad Sacad Muuse saxdaa ma joogo. Shaakir Ciise oo hablahooga caayay ayaa sacabka loo qaraacaya. Munaafaqada meesha taalla oo la leey geesi baa tahay, halkanaa tahay, haddii kuwa caayayana waa hablahoogii. Inaan meesha munaafaqad baa taalla.
Maalinta waxaan ku uri Maxamed afkaaga aan duqs ku noqon qalaxka, waxaan ku uri maanta Shaakir Ciise waad adeegsatay baan ku uri, libaaxood dadka wuu caayaya, macal qabiilhaan buu caayaya, laakiin maanta uma jawaabaya baan ku uri. Maanta anuu Shaakir u jawaabi maayo, caayina maayo, laakiin hal mid baa sugaya baan ku uri. Berri toole iyadoo aan 3 bilood kasoo wareegin Shaakir Ciise laftiisa idin caayi doona baan ku uri. Kuwa maanta uu Shaakir Ciise aniga iiga hiilinayo 3 bilood uunu qabta baan idhi, indhihiinaan tusi baan ku uri. Shaakir Ciise kuwa maanta aniga leeyahay waad caydu ii caayaya awgeed isagoo caayaya, laakiin maalintaas baan ku uri Shaakir Ciise idin caayo, ogaada waan idinla caayi doonaa. Maalintan idiga idinla caayaya waa maalintuu Shaakir Ciise idin caayo, maaha maanta. Tii baan anigu marka ku dhaqaaqay. 2 bilood kamay soo wareegin waa ka Shaakir Ciise caayay. Laanna waa la caayay, ballantaan qaadi waan oofiyey. Anu been ma sheego.
Wixii aan sheegana waa la arkaa, way duuban tahay. Anoo kula Shaakir Ciise 2 bilood kabacdi caayi doona.
No, Xigmaawi Adii Milton, horta Habar Jeclada inaadeer maxaa idiin gala? Waxba ma ilowdaanba.
Niyo may ha, anu waxba ma ilaabo horta, anu waxba ma ilaabo, waxba ma ilaabo, kama haro, soo kama haro. Haddii laakiin qofka aan iska cafino, waa laga yaabaa inaan daba gelin oo qofka hadduu xumaan wax ugu sameeya, haddaan markaas ka cafino oon aniguna okay idhaahdo, qofka ugu qalbi fiican baanoo haddaan cafis idhaana, sidii hooyaday igu dhashay baan noqda anigu, iyo habeen kuma seexdo. Siciid baa wax kuu sameeyey oo leebile. Dadka qaar ba inta cafis ku idhahdaan haddana uurka wax kugu haynaya, soo ma? Anu dadka uurka kuma hayo. Haddaan cafis ku idhaa, waan ka ahay. Inagoo caawa dhas cayna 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 cayna, haddaan seexdo soo tooso kiiba iyo waran adeer uma kuley xisnanaba moodaya, soo ma ogi? Laakiin munaafaqada necabaha iyo beenta iyo xaqdarrada iyo dulmiga, moogtahay inaad WhatsAppkay wada fadhiyeen, halkan bay wada faayeen. Midda labaad, naaga Ciise Muuse baa jira oo wasaa luuqyada soo gala oo dadka isku dira, Sacad Muuse isku dira. Aan horta idiin sheegay, aan beenta ma sheego. Anay ii soo gashay ta Hoodo la idhaahdo.
Way buuxaan.
Anay ii soo gashay, wallaahi bilaahi tallaahi, Ilaahay waatu inacdalaa, wallaahi Ilaahay inacdala nolosha ku carcaariya. Intay ii soo galeen ayay wax kasta iiga warrameen, wax kaste. Waana qarxinay doonaa haddaan qarxin waayo calaa shaksi beenaala kaaba keega xir, iyagoo isku talagelin inay Cabdiweyne igu diraan, Cabdiweynena ii adeegsadaan, inanta la yidhahdo Saabrin la yidhahna inay igu adeegsadaan. Waxaan ku uri Saabrin waaba tan soo gashay cimri dheer ah. Horta Cabdalla Bakar baa inaad, horta Cabdalla Bakar iyago salaamaya inaad sharaf badan, naag aanan garanayn oo meel ka timiday aanan garanayn ayaa inaad isku talagaraysan iyo adeeg ka adeegsata. Ka war, ka war inaad waxaa ku inantaas imama garanayso weligay imay ismaana arag. Ha, waa Sacad Muuse, laakiin dee waa Sacad Muuse, laakiin horta Sacad Muuse waa ku dhalanaya inaad waa ku salaamay.
Garan maayo wallah.
Adu waa Sacad Muuse un, wuxuu doontaa noqoto waa Sacad Muuse. In Cabdalla Bakar dhaktar buugga ma qortidi. Cabdalla Bakar dhan baa waxyi baa kuu sheegaa. In Cabdalla Bakar dhan ka soo galaba waa diwaangelisaa miya?
Ha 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 ha.
Ma diwaangelin kartid dee.
Saa ma ogin.
Ma diwaangelin kartid inaad cidna ma dhex gashin inaad, laakiin naag baa soo gashay masiiba inaad naagta waa kuu qarxinaya. Naagtu waxay ahayd, waxay soo qaadataa Hoodo R R bay magacay aniga iigu timid uu ahaa Hoodo dhamal R. Habeen baa qolka Seersaag anigoo joogay ii soo gashay. Inaadan xigma uma fiicanta, adigu nin taalin la baato, ninka Habar Awal ku jira baa tahay. Haye, markaa waa ii soo gasho, waan warramay. Inaadan waa ka ani markaa waxay igu leedahay, mataqaanaa, waxay igu tiri markaa Cabdile Sacad baa i dhalo, aniga abti baa leeyihi, ina hebel hebel baan habay tiri. Waxay su ka sheegtay inay ina Meegaag Samatar dhashay. Eega waaba si aniga qoraalkeedu waan hayaa, been ma shaqaan. Waan ka guray habeen dhan. Inantaas waxay igu tiri maxay wax kasta way igu ballan qaaday, wax kasta way sheegtay, waa arrimii oo dhowo Cabdiweyne caynkaa ku uri, ka kala caynkaa ku uri, ka kala caynkaa ku uri, ka kala caynkaa ku uri. Marka marna waxay iska dhigtay inay Saabrin saaxiib yihiin basay ka dhigtay, mogtahay? Waxay taa Saabrin wada hadlaan. Aniga Saabrin waan wada hadalay, waxaan ku heshiinay bay igu tiri. Xataa iyadu Shaakir bay isku fiicay, Shaakir bay raacday, anna waxaan Xigmaa waan raacaya. Marka inaan Xigmaa waan u ciyaarno, Cabdiweyne ka hor taagnaan jiray iyo Shaakir Ciisena waxaa kugu diri jiray bay tiri, waxaa kugu diri jiray bay tiri Self Made iyo Scarface iyo Qalanjo iyo Allahuma salli ala Maxamed, ninka la dhahdo Mercury. Intaasaa Shaakir isaga amarta oo moogtahay amarkaas uu ka baqanay isaga, kuwaas oo lagu soo adeegsadaa. Oo Shaakir oon TikTok ma joogin ayaaba Shaakir iyo Cabdiweyne anaas baray leen, soo moogin anaas baray awal 55. Shaakir Ciise anaas baray. Shaakir Ciise qofkii horreey barta ka barta anugu waxaa weydii isaga, isagoo cid kale aqoonin waad weydiin kartaa. Yesterday bay ahayd, sanad kama soo wareegin, been ku sheegi maayo. Anaaba isbaray baan ku wareeyay. Sidee isaga ka hor baaba arrintani taagneyd. Baarliin baa meesha joogta oo tiraahdo Xigmaaga bay caayey oo magaca Gooja Cadda sidata oo self isku bedelaan bay tiri. Baarliin an waxaan ku aqaanay Nuux Ismaaciil baan ku aqaanay. Xagga waxay ku tiri gabadhana waa Reer Axmed Cabdalle oo Cabdiweli naagta kugu dirta waa naagta ahaa. Gidaar kasta Cabdiweli wuxuu la taagan yahay, inan kastoo socod soo timaada wuxuu ku dhahdaa habluhu caaya Xigmaawi, moogtahay? Okay, waxaa kale ii sheegtay tiri video aad reerka ku tufayso ayay self made iigu soo dirtay bay tiri WhatsAppka, moogtahay? Videogaasina waa jiray oo waan ku ogaa, waxaan ku ogaa berigii hore dee Jabhad iyo ka soo qaata Seersaag iyo Jo Online iyo kuwaasa WhatsAppada ku diri jiray berigii hore, waan aqaanaa. In anigu iga baqaan horta sheega, anigu inama gabadeen, mogtahay? Balaayo igu akhrisay aduna tihi, khuraafaad bay akhrisay, waxbay saa u akhrisay. Magacii markaa ay wadato waan qaaday, waan save gareeyey. Markaa save gareeyeyna, hadduu Ilahay kuba inaadeen, waan dabagalay magacan laygula hadlay. Shaakir Ciise Facebookiisa friend bay ka yihiinba gabadha iyadii tahayaa. Magaca gabadhaasi ay aragtay soo qaadataya, Mooyi, ma aqaano. Idinka Sacad Muuse dhan waa is haysataan, ma hesh. Ha, anigu cid isma haysanan adeer, anigu cid, anigu wasaga madax banaan, cidna kuma jiran adeer Sabrinay, soo ma ogi? Cidna waqti waxay haysa waan eega ku socdaa, cid isma hayso. Kuwii berigii aniga inaan daba galay baan xabad xabad ka argoosta ayaan daba galaa. Cabdiweyne iyo group aan khaati ka taagnayn badan umaan marmar yar qaninaayo mogtay oo ku yar karkaraaca, laakiin cidna ma haysto. Waryaa.
Wani waa runteed, reerka hoggaanka waa ka xumaaday.
Dhegeyso, inantii baa iga soo noqotay maalin dhaweytoole, iyadoo waxay sidataa queen, waxay sidataa queen reer Deri, Cabdilla Sacad reer Deri, queen reer Deri bay sidataa iminkana. Maalintaan waxay sidatay, maxay sidatay? Waxay sidatay magaca kale oo waxay ku tiri abti baad ii tahay bay igu lahayd, abti bay igu lahayd. Aniga ila soco abti Sabrinay, inaga sidaas ka ahoynay, saasaa lagu qaatay mogtahay. Cidina shooladaa lama soo fuulayso, wixii shoolada aakhira waa dhicinayna inaad soo ma ogid tarafa iska joognaa. Wallahi kawdhi waan yaabay. Kadib waxay igu tiri haddana, eeg, waxay igu tiri haddana, maxay haddana igu tiri? Waxaan garan waayay markaa magacan ay gabadha Shaakir Ciise ay friend ka yihiin Facebook inay iyadii tahay iyo inay fake tahay baan garan waayay. Hadda telefoonka intaa haddaan soo qaada, screenshot baan kasoo wada qaadi karaa. Iyadoo waxay igu soo noqotay Cabdalla Sacad queen reer Deri, inan reer Deri wadata ay igu soo noqotay. Hayaan ii war, ma fiican tahana? Soo kan Cabdiweyne caaya iyo hablihii Cabdalla Sacad bay igu tiri haddana habeen. Markaa maalinta hore waxay igu tiri, waxaa iisoo kaa sheegtay qolka inaad joogtid, magacaaga waan raadiyey, waxa edbiya ku weydiiyey, been bay ii sheegeen, cadow badan baad leedahay, fake magaca fake la siiyey, waxaasi akhriday aye. Laakiin inanta la idhahdo Hooda ayaan yaa garanaya mise Ayaan Hoodo, inan Ayaan Hoodo la idhaahdo oo qolka Seersaag markaa joogtay ayay igu tiri, iyadaa ila soo hadasho igu tiri, iyadaa ila soo hadasho igu tiri bay igu tiri, haye, Xigmaawo waa kan qolka jooga, kaalay arag, haye. Oo Xigmaawo miyaa loo ciyaaray? Ma Xigmaawo miskiin weeyaan, wallahi 20,000 oo kee ma dhaafaba, cidaba ma ciyaarta caynka. Markaasaan Allah miskiin, haye, inaad eero soo karan meesha ha. Marka aniga abti baa leeyahay, saas igu leedahay. Marka ayaa mise Hooda mise Ayaan Hooda miya hadin mise Hooda Ayaan, naagtaas waa Ciise Muuse Sabrinay. Aniga meel ku qor baa ka urtay, wallaahi waa bilaahi waa tollaahi, soo kumaan dhaaran. Naagtaasi waa Ciise Muuse, waxaanay ka shaqaysaa isku dirka Sacad Muuse gudihiisu. Ilaahay igu ogyaho, wallaahiya oo bilaahi oo tallaahiya, haddaan qarxin waayana kaa makiinad igaga xir. Gabadha la idhaahdo Hooda Ayaan Hoodo, soo Ciise Muuse maaha? Gabadh Ayaan Hoodo la idhaha ma jirtaa oo Ciise Muuse ah oo TikToka gudihiisa jirta, qolkiinaas timaada ma jirtaa?
Way joogtaa, way joogtaa.
Taasina way kula jirtaa.
Anaa ku maqan.
Way taa lafteeda kula shaqaysa. Naaga waxaa jira luuqyada soo gala woowarka. Aniga Cabdiweyne way igu dirtay, si diibliyaan igu adeegsatay. Ilaahay qalinka, Ilahay baa qalinka haya, warkiisa ii keentay, Screenshotkiisa ii keentay, listen to me, warkoo dhan bay ii keentay, laba wejina way isticmaashay maalinta dambe, laakiin waan ku qarxiyey, waana dabagelayaa, screenshotkiina waan keenaya, ilaa iyo Facebook, ilaa iyo Instagram, ilaa iyo sawirada haysato waa soo screenshot baan kasoo qaaday, waa ka sawirka xitaa u yaala Facebook.
Xigmaawi.
Wareedha Xigmaawiyow, arrintaa kor inaga saar dumarko, waxaan ku idhi.
May.